Xisbigaa sidii aad walba u taageersanaydeen u taageera. Mujaahidkaa weynee maanta joogay Maxamed Kaahin Axmedna hala garab istaago. Taladaa hogaanka oo isku dhani ay isla garteenna ha lagu garab istaago. Samaalana sidii gacan loogu siiyey Madaxweyne Biixi shalay toole, maaragtay, in talada siyaasiga ah ee deegaanka loogu daba fadhiisto, maanta maadaama qofkii noogu mudnaa, ugu muddada dheeraa, ugu maaragtay khibradda siyaasiga ee badnaa lahaa uu yahay, ha loogu daba fadhiisto.
Haddii sidaad hadalka u dhigaysa aynu raacno, miyaanay jirin madax dhaqameed inta badan lagu tiriyay in madaxweynihii hore ee Somaliland ay aada u taabacsan yihiin, ay shalay ta hadleen, ay Maxamed Kaahin ku eedeeyeen inuu keligii xisbigii maroorsaday? Arrintaas miyaan loo aanayn karin?
Lada iyo arrinku maalinba meel buu taagan yahay. Maanta wuxuu taagan yahay maalintii xisbiga hoggaankiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, kaadirkiisu ay go-aamin lahaayeen xisbigu jihada uu u dhaqaaqayo, issueska taaganna maaragtay sidaa dib loogu dhigay dib loogu dhigi lahaa.
Weli waxaan sardhigan xaaladda ka taagan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, arrintaasi oo muran weyn hadda uu ka taagan yahay. Agaasimo hore Cumar Qolambi ayaa hadda ila jooga oo aan jecelahay bal inaan wax ka weydiiyo arrimaha xisbiga ka dhex taagan, maadaamuu ka mid ahaa dadkii tacabka badani uu xisbigaasi ka soo galay. Ugu horeyn, agaasimo hore waxa aan weydiiyey bal hadda dib u dhigidda shirka xisbiga Kulmiye sida uu isagu u arko.
Sidaad sheegtay, xisbigu dee xisbi xukuumiyu ahaa. Imika muddo ku siman 8 bilood, 9 bilood ayuu yahay xisbi mucaarada oo xisbigii Kulmiye. Marka xaaladu mucaarad hore u ahaa iyo laba xukuumadood oo isxigay oo uu xisbi xukuumiya ahaa iyo iminkuu dib mucaarad ugu noqday, afarta stageba xisbigu wuu maray. Wax cusub oo maaragtay ku cusub xisbiga dhexdiisiina ma jiro. Hogaankii xisbiga iyo maaragtay golayaashii kala duwanaayee xisbiga, hadday tahay garabadiisii, hadday tahay golihiisii dhexe, hadday tahay fulintiisii iyo hadday tahay golihiisii dhexaaba, maaragtay xisbiga structurekiisii shaqo si buuxda ayuu u jiraa. Hogaankii xisbiga waxyaabaha yare malaha issuesku dee kasoo noqnoqonaya waxay ahayd shirkii loo ballansanaa inuu Octoobar dhaco ayaa hogaanka xisbigu isla gartay in dib loo dhigo. Waana maaragtay awood hogaanka xisbigu ay u leeyihiin inay shirkaa dib u dhigi karaan. Cid ka hadlaysa oo xisbigii ku kala qaybsan oo maanta la odhanayo xisbigii Kulmiye taladiisii arrinkiisii bay ku kala qaybsan yihiinna ma jirto. Laakiin ashkhaas taageerayaashii xisbiga ka mid ahaa deegaanadii maaragtay xisbiga power basekiisu uu u badnaayo, weliba deegaanadeyda aan kasoo jeeda ay ka kow yihiin, oo salaadiin leh, oo dad maaragtay siyaasiyiin cusub leh, oo maaragtay dad dee ra'yigooda ka dhiibanaya oo leh shirkii hala qabto way jiraan. Laakiin hogaankii xisbigu kuma kala qaybsana. Waxaa u sarreeya guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye Axmed Cabdidheere, guddoomiye Maxamed Maxamuud Sacad Saajin, guddoomiye maaragtay Cali Koore. Intuba wax issues oo ay ka muujiyeen xisbiga shirkiisa in dib loo dhigo ma jirto, iyo xogayihii guudba. Markaa sidaa ay iskula qaateen hogaanka xisbiga oo isku dhan iyo maaragtay intii koorka ahayd ee xisbiga kaadirkiisii ahaa, oo xubno fulinta iyo xubno golaha dhexe iyo maaragtay xildhibaanadii xisbigu intuba ay ku jireen, annagoo ka mid ahayn dadkii maaragtay dee stakeholderka ka ahaa arrimaha xisbiga Kulmiye, jeclayn inuu xisbi noqdo maaragtay macaarid oo kaalin constructive ka qaata maaragtay siyaasadda dalka, waanu ku waafaqsannahay, waanaanu ku support garaynanayo. Wax maaragtay issues oo ka taagan ma jiraan. Dadka taageerayaasha xisbiga ah, ama dhaqan ha noqdaan ama siyaasiyiin cusub ha noqdaan, iyagu hadday issues ka qabaan xisbiga iyo maaragtay sida xaal u socdo, iyaga waqtigoodii inaan imika la joogin maaragtay ayaan xasuusinayayo. Xilligan talada xisbiga iyo maamulkiisa iyo arrinkiisu wuxuu u yaalaa hogaanka xisbiga, guddoomiyuhu uu hogaaminayo, guddoomiye ku-xigeenku. Taageerayaasha xisbigu way ku mahadsan yihiin taageeradu ay hore usoo siinayeen. Beri ka maalin ay taageero siiyaan waa laga doonayaa, oo maaragtay xisbigu sinaba ugama maarmo. Laakiin talada iyo arrinku maalinba meel buu taagan yahay. Maanta wuxuu taagan yahay maalintii xisbiga hogaankiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, kaadirkiisu ay go-aamin lahaayeen xisbigu jihada uu.
Uu u dhaqaaqayo issueska taaganna maaragtay sidaa dib loogu dhigay dib loogu dhigi lahaa.
Mudana, waxaad sheegtay inaan xisbiga laysku haysan. Waad ogtahay iminka in laba garab oo kala hogaaminayaan madaxweynihii hore ee Somaliland iyo weliba dee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee haatan ay jirto. Arrintaa maxaa iskaga indhatiraysa?
Iskama indhatirayo, laakiin waxa xaqiiqaa baan kuu sheegaya. Madaxweynihii hore waa madaxweyne qaran. Maruu guddoomiye xisbi ahaa baa jirtay, maruu madaxweyne maaragtay qaran ahaa baa jirtay, iminkana waa madaxweyne hore oo maaragtay qaran oo xilkii ka degay. Marka talada xisbiga oday buu ka yahay, mudnaan buu ku leeyahay, xubinta koowaad ee golaha fulinta weeyaan. Laakiin garab maanta uu gaar ugu suntan yahay oo uu la leeyahay garabkaasuu madaxweynihii ku-xigee madaxweyneheenii hore hogaaminaya ma jirto. Xaqiiqa markaynu ka wada hadalno, wax issues oo soo baxay ama mediaha si official u soo gaadhay iyaduna ma jirto. Marka warka kutirkutaanta ee suuqa iyo warka xaqiiqada ah markaynu isbarbar dhigno, xaqiiqadaynu haynaa waxa weeyaan madaxweyneheenii qaranku inuu madaxweyneheenii hore inuu yahay, xisbiga odagiisii iyo marjiciisii u dambeeyeyna uu yahay. Issueska xisbiga dhexdiisa iyo shirarkiisa sida loo qabanayo iyo maaragtay waktiga la qabanayo iyo waktiga dib loo dhigayaana issue iminka u yaalla hogaanka xisbiga iyo kaadirka xisbiga inuu yahay. Haddii wax problem yahay ay kasoo noqdaanna, qof tale ka geysan kara, gacan ka geysan kara, ka odayeyn kara, ka hadli kara weeyaan. Laakiin intaynu ognahay waa warka suuqa ee madaxweynihii hore. Warkaanu haynay officialkii garab xisbi oo uu hogaaminayo anagu ognahay ma jirto. Waxaanan aaminsanahay haddii in uun intentionkaasi jiro, madaxweyne annaga warkiisku kay dambeysay wuxuu ahaa in xisbiga la dhiso, maaragtay dib u habeyn iyo dib u casriyeynba lagu sameeyo maaragtay xisbiga garabadiisii shaqo iyo maaragtay functionskiisii. Laakiin confusionka xisbiga maaragtay dadku ay meelaha ka barbagandeynayaan qayb kama aha, waa wax ku kooban taageerayaashii xisbiga, hogaanka xisbiga iyo maaragtay kaadirkii xisbiguna aanay qayb ka ahayn inay isla garteen in shirkaa dib loo dhigo intaa hawlahooda ka dhab.
Haddii sidaad hadalka u dhigaysa aynu raacno, miyaanay jirin madax dhaqameed inta badan lagu tiriyay in madaxweynihii hore ee Somaliland ay aada u taabacsan yihiin, ay shalay ta hadleen, ay Maxamed Kaahin ku eedeeyeen inuu keligii xisbigii maroorsaday? Arrintaas miyaan loo aanayn karin?
Madax dhaqameedka lama sheegay, sida waxaad sheegaysaa baan filaya Suldaan Qabiil oo shalay la hadlay. Hadda Suldaan Qabiil waa suldaankaygii, waa suldaan ka mid ah salaadiinta dhalinyarada ah ee reer Somaliland. Waxaan u rajeynayaa khayr iyo wanaag fara badan. Suldaanku wuxuu suldaan ku yahay oo uu nagu matalaa waxa weeyaan wixii dhaqana, wixii nabadayna, wixii horumarka deegaanka iyo dadka iyo wada noolaanshaha guud ee reer Somaliland. Laakiin siyaasaddu dad baa xisbiga ku jira oo jooga. Markay siyaasadda xisbiga noqoto, aniga deegaankayga maanta ninka u sarreeya waa Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga, xisbiga laamihiisa kala duwanna meel kasta kasoo shaqeeyay, hadday tahay heer degmo inuu madax kasoo noqday, heer gobol inuu madax kasoo noqday, ololayaashii xisbiga inuu guddoomiye kasoo noqday oo maaragtay labadii madaxweyne ee ka horreeyeyba maray la dhaceen iyo maray la soo baxeenba labada madaxweyneba uu dhisay. Qofka ugu muddada dheer ee maanta xisbiga dhex taagnaa 23kii sanadood ugu dambeeyey xisbiga jirayna isagaa ah. Marka ay xisbiga iyo arrimihiisa noqotay iyo deegaanadeeda, qofka koowaad eenu daba fadhiisanana waa Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo inta kaadirka xisbiga ugu jirta ee xildhibaana leh ee maaragtay siyaasiyiin kale ee xisbigu uu leeyahay leh. Suldaanku waa suldaan dhaqan, isaga talada dhaqanka iyo nabadeynta iyo wixii wanaaga waanu u daba fadhiisanana, waanaanu ku ixtiraamna. Laakiin siyaasaddu dad bay leedahay. Hadalka uu shalay toole maaragtay yidhi anugu uma arko hadal sax ah oo suldaan ku habboonaa inuu yahay. Suldaan siyaasadeedna maaha, waa suldaan dhaqan. Marka haddii uu siyaasadda soo gelayo wax u diidayaa ma jiro, ee ha ka badheero inuu maaragtay xisbiga qayb ka noqdo oo uu mimbar ka noqdo oo uu golayaashiisa kala duwan soo galo, oo marka haddii uu damac leeyahay iyo hadduu aragti qababa uu xisbiga dhexdiisa uu ka sheego. Laakiin isagoo suldaan dhaqan oo cumaamad dhaqan sita, hadaladii shalay tole uu ka hadlayay xisbigana gaf bay ku ahaayeen, hogaanka xisbiga imika joogana gaf bay ku ahaayeen, siyaasiyiinta deegaankiisa xisbiga joogana gaf bay ku ahaayeen. Isbedelada siyaasiga ahee dhacay, haddii shalay tole deegaanada qaarkood codadka lagaga badnaa xisbigana, berriba siyaasiyiinta deegaankiisa iyo cid kasta oo wax u doonayo oo ka suldaan ahaan dhisaya waxay u baahan yihiin in deegaan kasta oo Somaliland ay cod ka keenaan. Marka hadal mustaqbalka siyaasiga ah ee xataa deegaankiisa macno u sameynayay Muu ahayn, kumana waafaqsanin ra'yi ahaan, laakiin wixii dhaqan iyo odaynimo ah waanu ku ixtiraamanaa taa. Markaa positionkaygu aniga waa halkaa. Madaxweynihii hore ayuu taageerayay. Yes, madaxweynihii hore uu taageerayay oo suldaan ka mid a salaadiintiisii weeyaan, anigana suldaan ka mid a salaadiintayda weeyaan, laakiin uma nisbayn karo oo aan uma odhan karo madaxweynihii hore afkiisuu ku hadlayay. Aniga ilama aha inay arrintaasi ay meesha qabato. Keliya ta nin suldaana oo afkiisa ku hadlayay oo hadal aan munaasib ahayn ku hadlay unbaan anagu aragnaa. Marka wixii uu ku hadlayeyna, sideed inan baa Maxamed Kaahin la jooga buu yihi. Haddii markaa uu sideeddaa inan igu tirinayana wanaagsan waan ku jiraa, haddii aanan aanu ogeynna anna sagaal baan ku ahaye la soco baan weliba leeyahay suldaanka. Aad iyo aadna waad u mahadsan.
Ugu dambeyntii, fariintaad u dambaysa diraysa iyo xaaladda xisbigiini uu ku dambeyn karo oo walaac badan laga qaba iyo guud ahaan, maxaad leedahay?
Horta xisbiga wax xaalada uu ku jiraa ma jiro. Xisbiga hoggaankiisii wuu dhamaystiran yahay. Tale iyo arin maaragtay ay isku waafaqsan yihiin oo ah in xisbiga horumarkiisii iyo dowladnimada horumarkeedii iyo Somaliland maaragtay horumarkeedii siyaasiga ahaa laga shaqeeyo ayaa ajendaha xisbigu yahay oo uu u aasaasan yahay. Labadii madaxweyneeye maaragtay xisbigu soo saarayna ajendayaashaasay ku shaqeynayeen. Guddoomiyaha maanta jooga iyo guddoomiye ku-xigeenadiisuna ajendahaas ayay ku shaqeynayaan. Marka horta wax walaaca iyo wax dadka khalkhalgeliya iyo wax problem ah oo xisbigii Kulmiye ka dhex taagani ma jiro. In la kala ra'yi duwanaadaana ceeb maaha. Platform siyaasi ahoo lagu tartamo in la helo iyo maaragtay saaxad siyaasi oo lagu tartamaana waqti bay u baahan tahay. Tusaale ahaan, iminka sanad iyo barh baa, 8 bilood waqti ku siman baa dib loo dhigay shirkii xisbiga. Waqtigaa waxaa looga faa'iideysan karaa in xisbiga maaragtay garabadiisii kala duwanaa dib u habeyn iyo dib u qaabeyn lagu sameeyo, xarumihiisii iyo xafiisyadiisii dib u habeyn iyo dib u qaabeyn lagu sameeyo, maxaa la yidhaha, structurekiisii shaqo dib u eegis lagu sameeyo, iyadoo shuruucdii xisbiga iyo shuruucdii maaragtay kale ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda lagu dhaqayay iyo dastuurkaba loo eegayo. Waxaa kaloo looga faa'iideysan karaa in maaragtay la saxo oo la diyaariyo wixii shuruuc iyo maaragtay regulations ee xisbigu uu leeyahay maaragtay mustaqbalka. Marka anu waxaan u arkaa in xisbiga fursad asafnoog ay u tahay, xisbiguna uu kala kaleergareeyo maaragtay memberskiisi. Tusaale ahaan, markii doorashadu ay dhacday, dad badan oo golihii dhexe xisbiga ahaa saaxadda siyaasadda xisbiga active kama ahayn oo kamay muuqan, ama xisbiyada kale iyo ururadii kale ay la kala safnaayeen. Fulinta qaar ka midi kadalik bay ahaayeen, qaarkood waxay declare gareeyeen in ay maaragtay ka baxeen. Marka waxaasoo dhan in waqti loo helo oo dib loo saxo. Arrintan diraya waxa weeyaan, deegaankayga iyo dadkayga, xisbigu waa xisbigii aad awalba maaragtay codadka ugu badan aad siin jirteen, maantana waa xisbiga aad codkii ugu badnaydana aad kusoo saarteen. Waad ku mahadsantihiin. Anagu waxaan ka mid ahaa dadkii ka shaqaynayey, dad badan baa ka shaqaynayey, anugu waxaan kaga duwanaayo kale may jirin. Laakiin waxaan leenahay uun xisbigaa sidii aad awalba u taageersanaydeen u taageera. Mujaahidkaa weyn ee maanta joogay Maxamed Kaahin Axmedna hala garab istaago. Taladaa hoggaanka oo isku dhani ay isla garteenna ha lagu garab istaago. Samaalana sidii gacan loogu siiyey Madaxweyne Biixi shalay toole maaragtay in talada siyaasiga ah ee deegaanka loogu daba fadhiisto, maanta maadaama qofkii noogu mudnaa, ugu muddada dheeraa, ugu maaragtay khibradda siyaasiga ee badnaa lahaa uu yahay, ha loogu daba fadhiisto. Maaragtay intaas maana noo odhanaya, waanad mahadsantahay.
Wadayaalkaasi waxa uu ahaa agaasimo hore Cumar Qolambi oo aan ka wareysanayay xaaladda xisbiga Kulmiye hadda ku jiro. Anigoo Betri Koosaare ayaana wareysanayay. Sidaa iyo nabadgelyo.